Maanta wixii ka dambeeya diyaar garow iyo dhaqaaqida aan gelayna haddii aan la yidhaha. Mar kale, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Soomaalida maanta joogta waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay, annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina, maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan, Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa oo muxuu ahaay in badan uguma tegi doontaan meelaha ay joogaan. Haddaba sida waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelaha hadda jooga markay dhaqaaqaan, Shabaabka waa sii cararaa. Walaalihiin dagaalka ku jiray hortiin meel fiican ayaad ka soo gaarteen. Maanta dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaa iyo hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xuruubay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar inuu ku xuroobi doono haddii Alla yidhaa, sababtoo ah xooggiinna aan caadiga ahayn ayaa ku soo biiray oo hadda sii kordhinayo muxuu ahay waxaan.